Islaamka tawa qiimo badan baan nagu salaamayaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrida ku xidhan Allaha ka soo daayo. Bacda salaam kalaam bay tidhaahdaa Carabtu. Kolley khamiis wacan. Inta iyagoo faraxsanee dooskoogii soo qaadatana mirqaan wanaagsan, inta weli xayraamaysana dadaal wanaagsan, inta iyagu weli niyadda ka kala go-ana Allahani dhib yareeyo. Markaasi kolley kolba sidii aan hanuu waqti u helo ayaan uga gaadhsiiyaa waxyaalaha la yaab kale ee had la yaabaysid. Dadka dulumka ku jira ee dulumka lagu hayo ee la dulmay, dabcan horta sida maad aragtay, horta haweenka Jabuuti ay laba midab u kala leeyihiin, isku midab maaha. Gabadha Belbele degan iyo gabadha maad aragtay xoole ay lahayn gurigeyga ka deganay Haramuus iyo Eeron iyo Seesta iyo kuwa kasoo toosa iyo kuwa Kaniicale iyo Daranyale iyo Waraabale kasoo toosaay isku midabba maaho. Waad aragteenoo xitaa maalinta ay u ololeynayaan tooradda dalka Jabuuti jirta ay iska soo baxayaan ee basaska iska soo raacayaan, waad aragteenoo iyagaaba isku midab ahayn. Sidaa darteed ayaa maad aragtay heed ay ummadda reer Jabuutina ayna u sinayn oo ay dulumkii weli ugu jiraan. Nin baa jira aan ka hadlay marka dhowr jeer oo hore ayaan ka hadlay. Ninkaasi marka shaqadiisa laga fadhiisinayey ee booskiisa la doonayey, wax walbaa la salameeyey oo daalimka hadda gabood ku jira ee xoolaha bini aadanka cunay ayaa dulmay, uu dulmay ninkaas. Micno weyn sameyn mayso oo ummadda oo la isku macaaneeyo oo lasoo horjoogsado. Horena waan u baadhay oo dhinac walba waan ka baadhay. Wadaad ii caddeeya iyo meelay kitaabka kaga qoran tahayba waayey. Xoolaha bini aadanka intoo la cuno ayaa tusbaxna la qaataa, guryaha xoolaha bini aadanka laga dhistana waa lagu dhex cibaadaystaa, cimradana waa laga tagaa, waana laga soo xajiyaa, sadaqadna waa laga bixiyaa. Ma aqaan Rabbiga la shaxaadayo, Rabbiga la shaxaadayo ayaana noqon. Markaas anigu daalin baan leehayoo dadkii au dulmay waxaa ka mid a wiil muwaadin reer Jabuutiya, muwaadin reer Jabuutiya, Muuti baa la ydhahdaa ninkaasi, oo ciyaalkii booliiska ayuu hanayay Dubay isagoo jooga. Booskiisoo loo baahnaa darteed baa la yidhi islaantiisa ayay islaayeen. Markay dowladdu doonto waxay noqotaa tribunal familial, tribunal de famille bay noqotaa. Markay doonaan wasiiradu qaadi bay noqdaan. Ninkaa waxaa shaqadiisa looga soo qaaday, shaqadiisa waxaa ninkaasi looga soo qaaday in maad aragtaheed booskiisa loo baahnaa tag, booskiisa ayaa loo baahnaa. Waxaana la geystay kii yaraayee xoolaha bini aadanka loo dhiibtay ee lagaga lacagaystay ee Baskaal ee habaryar iyo elaayo loo ahaa, kaasaa loo dhiibtay oo Dubay la geeyey. Okay, filim baa la matalay. Waxaa la yidhi Dubay baa kaasoo dacwooneysa oo islaantaadaa dishay oo islaantiisaa lagu diray. Iska daaf boos laga soo qaaday, shaqadii baa laga eriyo. Maalintii waraaqada erista laga saxeexayay almisna waxaa lagu yidhi ninka yar Isaaq maahine, waa uu sheeganayaaye, waa Soomaalida tiyerskaye, Soomaalida ugu yar. Qofba sida uu doonayo dee magaca ugu bixiya, Soomaalida ugu yar ma dhibaanba, dad sidaasa ayaa loogu tilmaamay, markaasaa loogu dhajiyey, waaba la eriyey. Okay, haddaba waxaan misaalad yar soo qaadanayaa.
Waxaan misaalad yar aan soo qaadanayaa Dubay. Jaranaalkooga ninkii dharbaaxay waa koroneelkaasi sii dallacaya. Iska daase bedilaad eris baad sheegaysaa, lama bedelin. Safaaradda aan Belgiga ku leenahay Bruxelles, safaaradda aan ku leenahay, safiirka saacadda hanila hadlaya intérimka, chargé d'affaires, whatever waxaad magacaad ugu yeedhiin, cause de safiirkii loo soo igmaday 2 bilood oo baashaal ayuu Jabuuti iskaga joogayo. Waxaan jeclahay inuu diyaaradda caawa soo raaci doono, weliba caawa uu soo dhoofi doono ninka safiirkaayi. Laakiin ninka chargé d'affaires-kaayi maxkamadda Bruxelles baa looga yeedhaa maalin walba oo islaantiisa iyo ubadkiisa ayaa beeli lagu kari laayahay. Oo waa nasiib daro safiir gurigiisa amba chargé d'affaires ay booliisku soo baadhaan oo ubadkiisa laga idhaahdo uba dhawaan karaysid, maxaan ku idhahdaa, 5 kilomitr, 1 kilomitr ciyaalka uba dhawaan karaysid. Dad shame on you weeyaan. Okay, haddii aad cid la qabsanayo, ninkii hore conseiller-ga ahaayee Nairobi joogayay, isagana mishaarkiisa uu iska qaata ayuu waa looga gooyaa, laakiin waad ogtihiin waxaa ku dhacay. Whatever, ma rabo ceebaha bini aadanka iyo xaasaskooga inaan dhex gala, laakiin kuwaasiba kuwa ka daran weeyaane. Miskiin baa miska la fuula leh ayay deg deg kaga dhigay oo daalimkaaba kursigiisa oo loo baahnaabaa qabiilkiisii xitaa dadka been loogu sheegayo, maaha qabiilkaayo, maaha Isaaqo uu sheeganayaay caynko, waa native-kii dalka ku dhashay oon garanoo ciyaal booliiska ahaa. Haba la bedelo, booskiisaba ha laga qaatay. Erista la eriyey waa dulmi laga galay, dulmigaa laga galaya masaakiinta. Wallaahi inaana laga aflixi maayo, iga raali noqda, wallaahi laga aflixi maayo. Wakaa adigaba saacaddaasi qadadii maanta gabood lagugu keenay qori lagu walaaqayay shalayna wasiirka hebel hidhidhidhidhi waxaad dulmi geysatay oo aad iminkana qori lagugu walaaqaya ayaa kaloo loogu walaaqi doonaa. Haddaba who's the next? Waa nila socodsiin doonaa. War waan cuntaynayaa, khayr baan nii rajeynayaa, khamiis wanaagsan, mirqaan wanaagsan. Duusiyo badanna waan soo faqi doonaa, waana nila wadaagi doonaa. Wax badanna dib baan ula yar xishooday oo waan la noqday. Khayr badan baan nii rajeynayaa.